Somaliland General Workshop waa geerash casriya oo ku shaqeeya qurxinta iyo qaabaynta gaadhigaaga, iyagoo kaaga shaqaynaya buufinta, toostoosinta, daxalsaarka iyo qaybaha makaanikada, kuwaasoo kaaga howlgelayaan farsamo yaqaano ajaaniiba iyo kuwa muwaadiniina oo ku xeeldheer shaqooyinka ay qabtaan. Geerashkani oo lagu sameeyey dib u casriyeen labada qaybood ee ku kooban yahay ayaa waxaa ka warbixinaya guddoomiyaha Somaliland General Workshop, Mukhtaar Cabdiramadaan.
Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, macaamiishayda sharafta leh ee qiimaha weyn leh. Ku soo dhowaada geerashka Somaliland General Workshop ee ku yaalla magaalada Burco, qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaadba. Sanad cusub oo wanaagsan. Sanadka cusub bishaarooyin fara badan ayaan idiin wadaa. Hadday noqoto toosoosintii oo aan wax badan ka bedelay, sidii rinjiga lagu dhufanayay baabuurta aan wax badan ka bedelay, rinjiyadii baabuurta la marinayay oo aan wax badan kasii bedelay oo aan dalbanay anagu qaar cusub keennay. Waxaan leenahay macaamiishayda dhammaanteed soo dhowaada, bushaarooyin fara badanna waan idiin haynaa. Qaybta koobaad waad garanaysaa, qaybteena hore waad garanaysaano, waa weeye waa wakaaladda biyaha kasoo jeedaa, kasoo horjeedaa. Qaybta labaadna waxay kasoo horjeedaa ama ay ku dhegan tahay airportka magaalada Burco, ama kaalinta Soomar la yidhaahdo, ama halkii la odhan jiray hotelkii Nasteexo areas ku yaalla, laamidu eegaya. Kaana waan isku soo dhaweynayaa. Labada geerash waa idin haya macaamiishayada. Waxaan leenahay labada geerashba ka war haya, insha Allah. Soo dhawaada. Geerashka Somaliland runtii waa geerash ka shaqeeya toosoosinta iyo rinjiyeynta gaadiidka kala duwan. Hadday noqoto midabka bedelista, hadduu caddaan ahaa madow laga dhigo, hadduu madow ahaa caddaan laga dhigo, silver hadduu ahaa caddaan laga dhigo, midabada kala duwan ee gaadiidka aanu kala bedelo. Sidoo kale gaadiidka duugoobay ee dhintay ee dadku naceen inaan u soo noolaynaan gaadhi soconaya oo uu jeclaado qofku aan uga dhigno. Sidoo kale gaadhigu hadduu kaa dhaco, halkii aad markii hore ka tuuri jirtay inaanu ka dhigno gaadhi effective ah oo efficiency ah oo kuu shaqaynaya, oo waxa weeye aad sidii hore kasii jeclaan doonto. Annagaana idin jeclay sidiina shaqadeedaanaan idiin haynaa. Macaamiishayda waxaan leenahay ka war haya geerashka Somaliland. Sanadka cusubna maxaan isku talagalnay? 20% discount ayaan isku talagalnay. 20% discount gaari kastaad keento, marka lagula heshiiyo 20% baad iska tuuraysaa. Waxaan leenahay macaamiishayda soo dhawaada, welcome.
Qaar ka mid a macaamiisha looga shaqeeyay gaadiidkooda ayaa iyaguna ka dareen celiyey shaqada loo qabtay, iyagoona ugu baaqay macaamiisha aan hore u iman geerashkan, kuwaasoo tilmaamay hufnaanta shaqo ee loo qabtay, islamarkaana ay yihiin kuwa ku qancay.
Anigoo magacaygu yahay Chief Caaqil Cabdiraxmaan Cali Xaaji Cabdille, ka mida dadka degan magaalada Burco. Halkan aanu joognaa waa geerashka Somaliland ee lagu sameeyo baabuurta xagga makaanikada iyo toostoosinta labadaba. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqnay marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaad waxaa weeye anigoo ka mid a macaamiisha dhowr gaadhiyona laygu sameeyey halkan, laygu hagaajiyey. Waxaan u sheegayaa dadweynaha macaamiisha baabuurta wadata in geerashkani uu si wacan u farsameeyo baabuurta, uga shaqeeyo xagga toostoosinta, xagga makaanikada iyo dhinac kasta. Sidaa awgeed inay aad iyo aad ula soo xidhiidhaan. Aniguna waan ka mahad sheeganayaa. Dhowr gaari bay iga shaqeeyeen, si wanaagsan oo qurux badan oo ayay igu shaqeeyeen, weliba qiimahooduna aad iyo aad buu dabacsan yahay.
Waxaan joogaayo maanta la iiga shaqaynayay geerishka Somaliland two baraajka labaad. Runtii geerishkani wuu u baahnaa in dalka uu u yimaado, wakti ku habboonna wuu u yimi. Anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha geerishka. Runtii waa markii labaad ee gaadhiga laiga shaqaynayo. Hadday degdegsiimyo tahay, hadday adeeg wacan tahay, hadday shaqaale jajaban oo runtii ku habboon ay tahay, aad iyo aad mulkiilaha Mukhtaar runtii wuu dadaalay. Alla yaa baarik baanu leenahay. Waanu macmiisha kale aan halkan imana, waar gaadhi aan Somaliland la keenin oo Burco jooga, dee gaadhi ma horu soo gaadha baanu leenahay.
Haddii aan kuu tilmaamo Somaliland General Workshop, waxay ku kala yaalaan qaybta koowaad kasoo horjeedka wakaaladda biyaha Burco rukunkeeda galbeed. Qaybta labaad ayaa iyaduna ku taalla dhinaca bari ee riboodka magaalada Burco. Wixii faahfaahinay intaasi dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashadda ku qoran.